Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay dhammaantiinba kusoo dhawaada Suhayb Saajid Media iyo video kale cusub. Bini aadamka maanta dunida ku nool, waxyaabaha adduunyada ay haystaan, ama ha yaraadeen ama ha weynaadeen, marka ay ku qanci waayaan oo ay u hanqal taagaan ama qalbigoodu uu ku maqan yahay oo ay ku weyn tahay waxyaabaha ka maqan, waa waxa keenay in ay ku qanci waayaan waxay haystaan. Si kasta oo waxa Ilaahay uu ku siiyey ay u yaryihiin, haddii aad ku mahadisid, waxaa ballana in naftaadu ay ku qancayso. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaalana uu ballan ku qaaday in uu kuu siyaadin doono haddii aad ku mahadisid. Waxaynu garanaynaa aayadda Qur-aanka ahi meeshay ku timid iyo cidda Ilaahay subxaana wa tacaala uu kusoo dejiyey fii suurati Ibraahim. Waxaana xaqiiqo ah oo qof walba uu dareemi karaa, marka aad mahadisid Allah subxaana wa tacaala, marar fara badan waxa aad haysatid qanaaca lagaaga buuxiya, qalbigaagu waa ku degan yihiin. Waxaa laga yaabaa $100 ood haysatid in naftaadu ay ku qanacsan tahay, laakiin mid kale ayaa waxaa jira $5,000 ama $10,000 haysta, laakiin qanaacadii laga qaaday oo aan ku qanacsanayn. Sababtuna maxay tahay? Waxa idinkala duway waa inta yar aad haysatid ayaad adigu ujeedaa, laakiin in badan oo dadka maanta ka mid yihiin waxay ku maqan yihiin waxa ka maqan, waana waxa keenay waxay haystaan inay u muuqan waayaan, qalbigooduna uu abaar faaruqa noqdo. Haddaba waxaan ka sheekayn doonaa qiso yar. Waxaa jiray oday waayeela, islaantiisu macalimad bay ahayd. Subax walba marka uu shaqada sii aadayo way israaci jireen, iskuulka ay macalimadda ka ahayd ayuu geyn jiray. Markuu iskuulka geeyo, in badan oo ardayda ka mid ihi markaa iskuulka banaankiisa ayay badi wada joogaan. Waxay arkaan odaygan subax walba marka uu islaanta keeno waa soo ordaa, dhinaca kale usoo wareegaa, dhinaca albaabka ay baabuurka iyadu ka fadhido ayuu ka furaa. Hase yeeshee markii uu muddo saa samaynayay way la yaabeen oo waxay yidhaahdeen, habartan iyo odaygan waayeelka ah, bal sirta ka dambaysa noloshooda ee keentay ilaa xad ilan badi waxaan ognahay wiilku markuu gabadha aada u jecel yahay baabuurku ka furaa, boorsadu u qaadaa iyo wax lamida, waan garan karaynaa sida uu u koolkooliyay gabadha uu jecel yahay. Waxay yidhahdeen odaygan iyo islaantan bal sirta noloshooda ka dambaysa ee keentay jacaylkoodu ilaa waqtigan la joogo maanta inuu sidan u xoog badan yahay inaan ogaanaan rabnaa. Waxay yidhahdeen marka islaantu markay gaari ka degto kadib ayaan bal odayga subax qaban doonaa, wareysan doonaa. Odaygii bay subax ay subax subaxaha ka mid ah waxay ku yidhaahdeen, su-aal ma ku weydiin karnaa? Wuxuu yidhi, haa ilmahayga, waad weydiin kartaan. Waxay yidhahdeen, waxaan rabnaa inaan ogaano sirta ka dambaysa jacaylkiina, waayo waxaan aragnaa subax walba marka aad iskuulka timaadid waxaad ka furtaa islaantaada albaabka si degan oo tartiib ah ayay gaariga uga soo degtaa, tartiib albaabkaagaad xirataa, I love you adoo leh baad kala tagtaan, laakiin maxay tahay sirta ka dambaysa? Wuxuu yidhi, ma sidaasaad u malayseen? Waxay dhaheen haa. Wuxuu yidhi, muddo ka hor, adigu hadda muddo sanado laga joogo ama sanadahan intaan aad arkaysan iskuulka aan keenayay, baabuurkayga albaabka islaantu dhinaca ay ka fadhido gacanta la qabto ee la furo ayaa ka jabnayd. Sidaa darteed waxay danta igu kalifi jirtay markaan iskuulka keeno, ila markay soo gelayso albaabka way iska furi kartaa, laakiin markay baxaysa iskama furi karto, waayo gacanta meesha laga furay ee gudaha ku taalaa jaban. Sidaa darteed subax walba, wuxuu yidhi, saas ay u kaliftay inaan usoo wareego oo albaabka banaanka ka furo, ilan iskama furi karto, gudahay ku jirtaa iyadii, muraayadina way dallacan tahay. Marka saa darteed baan albaabka uga furaa. Oo masaasaabay dhaheen haa. Haddaba videogan waxaan uga dan leeyahay, waxaa jirta in badanoo ina ka mid a oo dadka maanta social mediaha markaynu ka aragno aynu la cajabayno quruxdooda, qaabka ay u yaalaan, ama hadday qoys yihiin ama hadday dad caadiya yihiin. Laakiin waxaad ogaataa qof walba oo dunida ku nool, dadka qaarkood baa waxay u haystaan dunida problemski yaallay ama mushkiladihii dunida yaalloo dhanba iyaga in loo dhiibay, hadday faqri tahay, hadday ciriir tahay, haddii ay mushkilad qoys tahay iyo hadday mid dhaqaale tahayba. Waxay u haystaan dadka qaarkood in nolosha iyaga keliya cirir ay ku tahay, gooni ku tahay. Laakiin waxaad ogaataa qof walba maanta oo social mediaha aad ku aragtid, waxa aad ka arkaysid xaqiiqadooda dhabtaa inaysan in badan ahayn baa dhici karta. Adigu marka naf ahaantaada, ilaan ma doonayno inaan dadkaa ku mashquulno, naftaada adigu ku mashquul, inaan ku mashquulno ayaan rabnaa oo nafaheena toosino. Adigu naf ahaantaada markaad dib ugu soo noqotid, waxaad fiirisaa waxyaabaha tirada badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey, waayo muuqaalkan aad arkaysid waxa u qarsoon ma garanaysid. Waayo shilin kastaaba laba dhinac buu leeyahay, sax? Shilin kasta calaacashaadu laba dhinac bay leedahay, sax? Labada dhinac haddii aan saanku idhaahdo dhinacan waxa ku jira ma garan karaysid. Ma isku diidannahay?
Maya, haddaanan ku tusin. Sidaa darteed qof walba oo aad nolosha aad aragtid oo noloshiisu ay aada u qurux badan tahay, oo farxad fara badan ee reynreyn ka muuqato, oo baabuur qurux badan ku socdo, oo villo yaroo qurux badan degan, oo gabar maaragtay xaaskaaga laga yaaba inay ka qurux badan tahay qaba, caruur u joogto, ha u malaynin noloshiisu in ay tahay sida aad moodaysid. Xaqiiqada waxay tahan ka wadaa oo ujeedadan uga dalay hadalkan uu yahay, waxaa dhici karta in qofka kani dadaal fara badan uu ku bixinayo. Waxaa dhici karta marka uu kaamirada ka taga kadib in mushkilada gurigiisa ka haystaan. Ma waxay kula tahay inuu kaamirada intuu lasoo degdego kuu duubayo? Maya. Bini aadamku sidoodaba waxay soo bandhigaan inta iyagu ay doonayaan in laga arko, ee ma soo bandhigaan wax walba. Sidaa darteed yaysan taasu kugu keenin in aad ku qanci weydid waxa Ilaahay subxaana wa tacaala adiga uu kaa dhigay, waxa Rabbi uu adiga kuu dhiibay. Taas waxay kuu keeni doontaa in wax walba oo tiro badanood haysatidba kuu muuqan waayaan. Haddii maanta aad baabuur iska yaro qurux badan oo cusub oo iska meel dhexaad aad ku socotid, waxaa laga yaabaa mid baad arkaysaa baabuur kaa qurux badan oo wow, cajiib, 2020 baabuura mid ku socdaad arkaysaa, sax? Laakiin adiga taa inaad u hanqal taagtid maaha. Waxaad ogaataa shay walba oo qurux badan ama maanta adiga kula weyn, marka laguu dhiibo oo sannado uu kula joogo, ama sannado yaana dhihina bilo yar uu kula joogo, waad ka xiisa dhici doontaa. Haddana mid kale ayaad usii qalbi taagantay. Waana waxaa keenay in shirkadaha waaweyn ee dunida maanta teleefoonada sameeya ama baabuurta sameeya maxay ku mashquulsan yihiin? Baabuurkay shalay soo saareen, haddana mid kale ku mashquulsan yihiin. Maxay ku mashquulsan yihiin? Ma matoorka inta badan? Dabcan maya. Waxay ku mashquulsan yihiin muuqaalkiisa guud ee kore. Telefoonada hadda maanta soo baxaya haddaad u fiirsatid, iPhone 6, iPhone this, iPhone, intaasoo telefoon baa iska soo dababaxday, sax? Haddana saasoo tay telefoonada tirada badan ee la isticmaalayo ee maalin mid mid ka dambe uu soo baxayo, wax badan kuma kala gedisan haddaad u fiirsatid. Kaamirada mararka qaarkood waxaan maalin tegey store baan tegey ama dukaan baan tegey, telefonkayga iPhone-ka ayaan doonaya inaan soo iibsado. Waxaan xusuustaa telefoonka aan hadda haysto midkii ka dambeeyey markaa oo cusub baa nimankii storeka jooga waxay igula taliyeen oo ii sheegeen oo iga tuseenba dee buugga uu leeyahay ama descriptionka uu leeyahay telefoonkaasu. Waxay iga tuseen in telefoonka dambe ee cusub uu kii hore ka xoog badan yahay markay noqoto xagga kaamirada ama xagga waxduubitaanka markay noqoto. Sidaa darteed nolosha bini aadamka kale qalbigaagu yuusan u taagnaanin. Waxaad ku qanacdaa ood fiirisaa oo tirisaa nicmooyinka tirada badan ee adiga lagu dhibaya agtaada yaalla. Qof walbana sida aad uga jeedid xaqiiqadiisu waxaa in badan dhici karta inaysan sidaas ahayn.